Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusii sagootiyey mas-uuliyiin iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu soo daweynayo dalka dibaddiisa. Diyaaradday leedahay dowladda Turkiga ayaa lagu qaaday dhaawacyadan uu gaaraya ilaa 19 qof oo dhaawacyo halisa qaba, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xildhibaano, u qaaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si loogu daaweeyo. Dhaawacyada bukaanada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Habeenkii Jimcaha oo kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaaday Hotel SYL oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo ay soo fariisan jireen ciidamo ka tirsan dowladda, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444